Faslu raabic aadaabi alkhadiibi waalxaadiriin. Ninka khadiibka ee khudbada akrinayo aadaabta laga doonayo hiya alquslu, inuu qabaysto weeye, watajamul, inuu isu soo qurxiyo, watadayub, wax udgoon buu isku soo shubayaa, waalittikaa calaa naxwi casan, ul iyo wax la mida waa inuu cuskado, waistiqbaalu lqowm, qoomka inuu qaabilo weeye, dadka ka soo horjeedsado, wasalaamu calayhim, wuu salaamayaa markuu mimbarka fuulayo, wasakiinatu iyo walwaqaar, deganaan yaa laga doonayaa, deganaan iyo haybad, waalihtimaamu, waa inuu ihtimaam iyo qasadka siiyo fii ilqaa'i alkhudba, khudbada bixinteeda, biusluubin, usluub waa inuu ku bixiyo yafhamuhu alxaadiruun, dadka xaadiriinta ay fahmayaan. Khudbada markuu bixinayo usluub wanaagsan baa la rabaa inuu u bixiyo khadiibka, oo yacni alfaad yacni fudud buu ku cabirayaa, tacbiir dhow oo dadku fahmayaana wuu ku cabirayaa, sida yacni ugu fudud oo looga faa'iidaysan karo khudbada ayuu ku samaynayaa. Aadaabtaasoo dhan qofka khadiibka oo khudbada akrinayaa laga doonaya. Kuwa xaadiriinta ee khudbada soo xaadirayo ayaguna aadaab baa laga rabaa, inay isi soo qurxiyaan, inay soo qabaystaan, wax udgoonnay isku soo shubaan, dhar qurux badan inay soo xirtaan, tartiib inay u soo socdaan markay, waa in loo soo kallaho aroortii masaajidkay usoo kallahaan, waa inayna isciriiriyin oo dadka yacni ay iskor fuulin oo yacni dadkii ka horreeyay aysan dhibin. Khadiibka waa inay u dhowaadaan, hadday soo hormaraan oo meesha u bannaanta waa inay khadiibka u dhowaadaan. Wa salaatu ragcatayni qabla juluusihi, haddii yacni masaajidka markuu soo galo, walow khadiibkuwa khudbada akrinayee, laba ragcadood baan rabaa inuu tukado taxiyatu masjid ah. Insaaf baa laga doonayaa lilkhadiib, khudbada inuu dhegeystaan rabaa, wax kale inuu isku mashquuliyo maaha. Markay khudbadu socoto waa inuu dheg raariciyo, qalbigiisa si fiican u furo oo yacni dhegeysto khudbada. Can Cabdillaahi bni Salaam waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Salaam: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul, nabiguulaan maqlay buu yidhi, cala lmimbari, mimbarka dushiisa asagoo saaran, fii yowmi aljumca: maa calaa axadikum, maa calaa axadikum, axadkiin dushiina ma ahaanin, ayahay wax dhiba ma ahaanin, low ishtaraa sawbayni, laba mara hadduu iska soo iibsado, liyowmi aljumcati, maalinka jumcada uu u soo iibsado, siwaa sawbi mihnatihi, marada uu ku shaqaysanayo ku adeeganayo aan ahayn. Qofku yacni hadduu heli karo ha iska samaysto laba maro oo maalinkaa jumcada uu ku tukado, oo dharka kaleeta uu ku shaqaysanayo ee yacni shaqada uu ku wada aan ahayn wey, hadday u sahlanaato wey. Liannahu yacni jumcuhu waa ciidul usbuuc weeyaho, usbuuci ciidda weeyaho, in laysa soo qurxiyo maalinkaas oo dhar yar nadiifa iyo dhar yar qurux badan aad soo xirato waa shay wanaagsan. Rawaahu Ibn Maajah baa wariyey wa Abu Daawuud. Can Alxakam waxaa laga wariyey bnu Xasnin Alkurfiyi radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: shahidna aljumca, jumco ayaan joognay buuhi, maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, faqaama nabigu waa istaagay mutaki'an mutawaki'an, asagoo yacni cuskan oo ku taagan calaa casan, ul, aw qawsin ama qaansaa buu nabigu saa u cuskaday. Inaad wax ku istaagto sidaa u cuskato way fiican tahay, waa sunno markaa khudbada akrinayso. Faxamidallaha, Ilaahay buu mahadiyey, wa afnaa calayhi, Ilaahay buu ammaanay nabigu, bikalimaatin buu ku ammaanay, khafiifaatin oo fudud, dayibaatin oo wan wanaagsan, mubaarakaatin oo la barakeeyey. Uma qaala wuxuu yidhi: ayuha nnaasu, dadow, inakum adinku lan tudiiquu, ma kari kartaan, walan tafcaluu, mana yeeli kartaan, kulla maa umirtum bihi, wax alla wixii laydin amro o dhan inaad fulisaan ma kari kartaan, mana yeeli kartaan. Walaakin sadiduu wa abshiruu buu nabigu, walaakin sadiduu, sawaabka iyo xaqa raadiya, wa abshiruu, bishaaraysta, toosnaada oo sadaadka iyo xaqa raadiya ku toosnaada, wa abshiruu, bishaaraysta wey.
Shayga yacni aada samaynaysaan oo khayrka haba yaraade in ajir weyn laydinka siinayo ku bishaaraysa. Rawaahu Abu Daawuud wa Axmed wasaxaxahu Ibnu Sakn ayaa xadiidka saxiix yeelay. Can Abi Saciid Alkhudri waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal: ina nabiya sala allahu calayhi wasalama jalasa, wuu fadhiistay, daata yowmin cala almimbar, maalin buu nabigu mimbarka ku fadhiistay. Wa jalasnaa xawlahu, annagana gaararkiisaan fadhiisanay, ay gaararkiisa ayaan fadhiisanay, nanduru ilayhi, annagoo fiirinayno. Dee khudbadiisi baa la sugayaa, khudbadiisi waa sunna dee inuu yani khadiibku soo jeedsado, dadkuna ay ka soo horjeedsadaan oo ay qaabilaan. Rawahu Sheekhaan. Can Jaabir radi allahu canhu qaal: kaana nabiyu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam idaa sacida almimbara, mimbarka markuu koro, sallama, dadkuu salaami jiray wey. Sallama cala alxaadiriin, yani dadka xaadiriinta ah ayuu salaami jiray, sida ruux yimid oo kaleeto weeyo. Markuu mimbarka ku istaago, dadka soo qaabilo, ayuu salaamaya. Rawahu Sheekhaan, rawaahu Ibnu Maajah iyo Washaaficiy. Can Anas waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaal: uqiimat isalaatu, salaadii baa la aqimay. Fa akhada rajulu, nin baa wuxuu qabtay biyadi nabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga ayuu gacanta ku qabtay. Salaadii markii la aqimay, nabigu salaada uu xidhan lahaa, uu ixraamka gelaya, ayaa nin gacanta qabtay oo xagguu la istaagay, danbuu u sheeganaya. Famaa zaala, kama zuuli, yukallimuhu, nabiga inuu la hadlayo, xataa nacasa bacdu alqowm, ilaa dadkii salaada u taagnaa qaar ayba lulmoodeen, ay lulmoodeen. Waa la iska sugayaa dhimar haddii salaadii ayagoo la aqimay yani xaaje ay ku timaado imaamka, waa la iska sugaya, waa la taagnaanaya. Maalin maalmaha ka mida nabigu calayhi salaatu wasalaam markii salaadii la aqimay ee mixraabkii uu soo galay ayuu laabtay. Ya makaanakum intuu yidhi, halkiina iska taagnaada, ayuu gurigiisa ku laabtay. Biyuu isku soo shubay nabigu, waa soo qabaystay, isagoo biyo ka daadanaya markaa soo baxay. Intaana waa la taagnaa, dadka iska sugayo. Rawaahu Tirmidi baa wariyey, saxaxahu. Waliasxaabi sunan: kaana nabiyu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama yatakalamu bilxaaja, dan haddii uu arko yani wuu ku hadli jiray, idaa nazala min cala mimbar, mimbarka markuu ka soo dego nabigu, mimbarka markuu ka soo dego, haddii qof wax weydiiyo ama yani wax uu arko, wuu hadli jiray nabigu, waxna dadka waa weydiin jiray. Ya yani hadalku kama xirnay wey nabigu, wax ma dhibayo hadalka haddii uu markuu mimbar ka soo dego. Salaada iyo yani khudbada way xidhiidhayaan, laakiin wixii xaajo oo soo deristo waa la fulinaya. Khudbada dhexdeedaba haddii wax ku yimaadaan ayaa la fulinaya, khudbadana meeshun bay kasii soconaysaa, ma go-eysay, halkin baa laga waday. Ya nin acraabiha nabigu u yimi asagoo khudba akrinaya, markaasuu wuxuu yihi: "Rasuulka Ilaahay, ibar wixii Ilaahay ku baray." Xag buu la istaagay, nabigu ugu tegay, intii kursi loo dhigay iyo ninkii tacliimiyo cabaar buu wax u sheegay. Markaa kadibna khudbadii uu kusoo noqday meeshiisii uu kasii waday. Can Jaabir waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaal, Jaabir bin Cabdillaahi: jaaa Sulayku, Sulayk ninka la yimaadaa yimid, alqadfaaniyu ee reer Qadfaani loo nisbeeyey, yowma aljumca, wanabiyu walxaal annabiyu sal allau alayh wasalam yaqdubu, khudba akrinaya. Fajalasa, wuu iska fadhiistay masaajidka markuu soo galay, asagoo aanay sunnadii tukanin ayuu fadhiistay. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu lahu lisulayk ba wuxuu yidhi: "Yaa Sulayku, Sulayku, qum, istaagoo, farkac ragcatayni, laba ragcadood tuko, fasalli ragcatayn, watajawaz fiihimaa, soona gaabiyo, inta waajibkaa kusoo gaabsan way." Faatixada iyo intaasuu kusoo gaabsanaya, waajibaad waa la takfiifinaya. Uma qaala, wuxuu yidhi nabigu: idaa jaa axadukum, axadkiin hadduu yimaado, yowma aljumcati, walimaamu walxaal alimaamuna yakhdubu, khudba akrinayo, falyarkac ragcatayni, laba ragcadood ha tukado, waliyatajawaz fiihimaa, ha gaabiyo, yuusa dheeraynaya, ha soo gaabsado. Rawaahu lkhams. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yihi nabigu: man tawada'a, ninkii weysaysto oo fa axsana alwuduu'a, weysada wanaajiyo, uma ata aljumcata, jumcada yimaado, oo fadanaa, soo dhowaado, min alkhadiibi, khadiibka u soo dhowaado, wastamaca, dhegaysto oo waansata, dheg raariciyo khudbada intuu dhegaysto si fiicanna u dheg raariciyo, gufira lahu, waa loo dhaafayaa, maa baynahu wa bayna aljumca.
Jumcadaas uu joogay iyo jumcadii ka horreysay ee tagtay intii u dhexaysaa loo dhaafayaa, iyo wa ziyaadatu 3 ayaamin, 3 berina waa loogu daray. 10-kaa beri baa yacni yaa dembigiisa loo dhaafaya, kafaara gudda u noqonaysa hadduu aadaabta masaajidka usoo fadhiisto way khudbadana ku dhegeysto. Waman masal xasaa, qaruurax ninkii taabto khudbada la akrinayo, ninkii wax ku ciyaaro, faqad laqaa, laqwi buu la yimid ninkaas. Hadda qofku hadduu laqwi la yimaadana waxaa macnaa waa ka maqay oo ka hallaabaya jumcada sawaabkeedii baa ka hallaabay ya. Faqad laqaa, laqwi la yimid wey. Waman laqaa falaa jumcata lah, ninkii laqwi la yimaadana dee jumcadii sawaabkeedii baa ka baaba'aya, wasaara duhran bay ka noqonaysaa. Waa lixadiidi Axmed: waman qaala, ninkii yidhaahda sah, aamus, nin buu la hadlay khudbadii socot, faqad takallama, wuu hadlay. Waman takallama, ninkii hadlayna, falaa jumcata lah. Fa fiihi, waxaa ku sugan xadiidkan, taxriimu lkalaami, hadalka xaaraannimadiisa, mutlaqan ba waqta alkhudba, wa calayhi Maalik, wain lam yusmac, yaanba la maqline, inuu hadlaba lama ogolo. Wa qaala Xanafiyatu inahu makruuh taxriiman wain lam yusmac. Wa qaala Axmed, Imaam Axmed wuxuu yidhi inahu yaxrumu cala alqariibi duuna gayrihi. Qofka khadiibka u dhoweeye, imaamka agtiisa fadhiyo, hadalka xaaraan buu ka yahay, laakiin ninkii ka fog wuu iska hadli karaa. Wa qaala Shaaficiyatu waxay yidhahdeen inahu makruuh tanziihan, waa yani karaahatu tanziih weeye oo hadda khudbada ku buri mayse, laakiin waa laga fiican yahay hadalkaas tanziihan weye liman yasmacu, ninka khudbada dhegeysanaya, waa ninkii maqlaya khadiibka hadalkiisa. Wa ilaa ninkaan khudbada maqlayna falaa karaahata, karaaha maayo, xay wuxuu dhegeystaba malehe, maba maqla hadalkii khadiibka. Wa haada kulluhu, marka sidaa la leeyahay, idaa lam takun daruura, daruura haddayna ahayn wey lilkalaami, ka taxdiiri min caqrabin iyo wakayrihi. Qof khadiib dadkii khudbada sugayo meesha fadhiya waxaa la aragtay bahal kusoo socdo, ya garala kusoo xagaarinaya baartay inuu qaniino doonayo, war iska qabaa leeda, xaaraan maa markaas. Yani qofka muslimka inaad dhibka oga digto waaba shay waajiba, sooma ya? Wa ilaa wajaba, waajib bay noqonaysaa, ka nahyi cani lmunkar. Qof xumaan samaynaya haddaa arkana waa nahyinaysaa, war waxa ma banaana, jooji baad leeda, khudbadiina socoto. Waaya waqad yundabu lkalaamu, kalaamku inuu suno noqdaaba laga yaabaa, ka radi salaami, haddii lagu salaamo waa radinaysa, wa tashmiid alcaadisi, adinkoo khudbada dhegeysanaya qof hindhoosooday, alxamdulilah buu yarxamuka Allah baad leedahay. Wasalaatu cala nabiyi weeye sala allahu alayhi wasalam idaa samica ismahu, nabiga magaciisa markuu maqlo, nabiga magaciisa markuu maqlo salli buu la imaanaya, allahuma salli calaa sayidina Maxamed buu leeyahy ya. Oo marka hadalka la diidayo maaha, hadalka la diidayo maaha. Khadiibkii baaba khudbada akriyay oo amar buuba ku duldhigay oo aayaddii buu kugu dul akriyay, yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu bal waad sallinaysaa markaas anu aamus ya. Dadda waxay leeyihin khudbadii oo socoto, yani markii saasoo kale salliga nabiga iyo yani taraxumka yani iyo taradiga loo samaynayo yani a'imadii khulafadii nabiga iyo maxaa loo hadlaya khudbada? Hala aamusaa la yidhi, hala aamusa ya. Markaana kale hadalku waaba matluub, bal haddii saasoo kale ayada lagugu dul akriyo, dee waa amru nafyi inaad la imaato aa lagaa doonayaaba ya. Wa su'aaluljannati weeye, janna yani su'aalanaysa, watacawudu min annaari. Waidaa samica ismahumaa, hadduu khadiibku khudbada ku soo qaado jannada iyo axwaasheeda, Ilaahay weydiiso, allahuma inna nasaluka aljanna baa leedahay, hadalka lama diidayo markaas. Hadduu cadaabka iyo axwaashiisa kusoo qaadana, Ilahay baad ka magangeli, allahuma inna nacuudu bika min annaar. Waidaa araada, hadduu doono marka iskaata man yatakalam, wadaca isbicahu calaa fiihi faqad. Adigu inaad hadashaada ma doonaysa, laakiin qof hadlayaad arag, aamus miyaa dihi? Maya, maa dihi qof waad u ishaari, war aamus. Yani khudbada laguma hadlaan leedahay, ishaaraad ku aamusiinaysaa maogi, aamus ma dhahayso qofka. Haddii wax kaloo laakiin dembi aad ku aragto oo ma qalabka uu sameeyey, waad u sheegi markaas, waayo munkarka lama ogola. Rawaahu Tirmidi wa Muslim. Wa canhu, waxaa laga wariyey, can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiyi sal allahu alay wasalam qaala, wuxuu yihi nabigu: idaa qulta, haddii aad tidhahdo, lisaaxibika, saaxiibkaadi, Waa ninkii ku kala fadhiyay yowma aljumcati antid aamus walimaamu walxaal alimaamuna yaqdubu khudba akrinaya, faqad laqawta, laqwi baad la timid, gef baad la timid. Haddaad laqwi la timid khudbadaadi waxbaa gale. Rawahu khamsa. Can Cabdillaahi bni Camr radi allahu canhuma can nabiy sal alay wasalam qaal: yaxduru ljumca, jumcada waxaa soo xaadiraya alaaatu nafarin, saddex qof wey. Dadka jumcada xaadiraya saddex qaybood bay noqon. Rajulun xadarahaa, qof jumcadii buu soo xaadiro oo imaaday, yalquu, asagoo laqwi la imaanay. Khudbadii masaajidkii buu yimid, markaasuu waxaan loo baahnayn buu dhex gelaya. Wa huwa xaduhu minha, kaas jumcada waxa uu ka helaya, dheefta uu ka helayo waa dembigaa un, dembi unbuu meesha kala tegay, wax kale uu ka qaadanaya malo, dheef kalaba kumale, inuu ku dambaabay wey. Falaysa lahu sawaab, wax sawaaba male. Warajulu weeye kan labaad, xadarahaa, jumcadii buu soo xaadiray, yadcuu, asagoo Ilaahay baryayo, yas'al Allah, Ilaahay buu baryayaayo, duca unbuu mashquul ku yahay iyo adkaarta buu akrinaya, khudbaduna way socotaa. Marka khudbada inuu dhegeystaa la rabay, laakiin duca iyo adkaar buu isku mashquulinaya. Fa huwa ninkaasu rajulun weeye daca Allaha, Ilaahay barya, caza wajal, in shaa hadduu doono acdaahu wuu siini, wa in shaa hadduu doono Ilaahay manacahu wuu diidaya. Waa nin baryo uu la yimid. Wa rajulun weeye kan saddexaad, qofka saddexaad, xadarahaa, jumcadii buu soo xaadiray biinsaatin iyo wa sukuut, jumcadii buu yimid asagoo aamusan oo aadaabta jumcada ilaalinayo. Khadiibku mar hadduu khudbada bilaabay hadal dambay uu xiray, qiraa'aadkii wixii aad akrinaysa xaataa marka saasoo kaleeto yani aad magaca nabiga aad maqasho ama ku sallisa ama saasoo kale mooyaane, waad joojinaysaa waxaad akrinaysa, insaaf baad la imaanaysa, waad dheg raaricinaysaa, waad dhegaysanaysaa khudbada, macnaheeda inaad fahamtaan la rabaa, ku cibro qaadato ood ku camalfasho. Walam yatakhada, ninkaasu kamuuna soo tillaabsanin raqabata muslimin, qof muslimana markuu masaajidka gelayay kamuuna soo tillaabsanin. Masaajidka meesha ka bannaan buu ka fadhiistay. Markuu khudbadii la bilaabayna wuu dheg raaricinaya, wuu dhegaysanaya si aadaaba. Walam yu'di axadan, ruuxna ma uusan dhibin wey, oo dadka dhibkiisana wuu iska ilaalinaya. Fa hiya kafaaratun, ninkaa kafaaray u noqonaysaa ila aljumcati alatii taliha, jumcadaa uu joogo ilaa jumcada soo socoto inta u dhaxayso, iyo wa ziyaadati alaaata ayaamin, 3 beri lagu daro, 10 beri baa loo dhaafaya dembigii, kafaara gud. Aadaabta jumcadoo dhan buu kamilay ninkaas. Wadalika kaasna biqowlillaahi tacaala, Ilaahay qowlkiisi weeye: man jaaa bilxasana falahu cashru amhaaliha. Ninkaa wanaag buu la yimid, wanaaggana abaalmarintiisu waa maxay? In 10 loo laabo weeye qofka. Hadduu marka jumcada aadaabteedii saa u guto, 10 beri baa dembigiisa la dhaafaya, ay kafaara gud noqonaysa. Rawaahu Abu Daawuud baa wariya, Ibnu Khuzayma fii saxiixi. Can Cabdillaahi bni Busri waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: jaa rajulu, nin baa yimid, yataqadaa riqaaba naasi, dadka ka titilaabsanayo. Gadaal buu ka yimid, markaasuu dadka ka titilaabsanaya yowma aljumcati, maalin jumca. Wnabiyu sala allahu calayhi wasalama yakhdubu, nabiguna khudbadii u akrinaya. Faqaala lahu, nabigu wuxuu u yidhi: ijlis, fadhiiso, faqad aadayta, dadkii baa dhibtay, ka fadhiisan. Ijlis faqad aadayta annaas. Riwaayada Imaamu Axmed wuxuu ku ziyaadiyey wa aadayta. Marka horena waa dib dhacday, haddana dadkii baa dhibtay, ka fadhiiso, dadkaa dhibay, meeshaas aad joogto un banaan iska fadhiiso. Rawaahu Abu Daawuud wanisaai walxaakim wasaaxa. Walitirmidiyi: man takhadaa, ninkii ka tillaabsada riqaabada dadka luquntooda yowma aljumca, ittakhada, wuxuu samaystay jisran, wado ilaa jahannama. Wadadii uu jahanama u mari lahaa way wuxuu qardaysanaya dadka u dhex marayo jiirayo, waa wadadii jahanama u mari lahaa. Marka qofku inuu iska ilaaliyo dhibkaas, inuu iska ilaaliyaa la doonaya oo uu yani ku dhiiranin oo dadka muslimkaa dhibaatadiisa uu iska ilaaliyo lama ogole. Waxaa laga soo istinoonayaa hadduu qofku meel bannaan safka hore wuxuu ku arkay meel bannaan, meeshaa horeo bannaan in la buuxiyaa la rabay. Haddii markaa dadkan dambe ku tacatiyo inuu meeshaa ayna buuxinin, asagoo marka wuu u gudbi karaa halkaa hore, wuu buuxin karaa. Laakiin ayadoo meelba bannaanayn inuu dadkii dhibo soo dhex jiiro lama ogolo. Midda kale, yacni waxaa kaloo loo ogol yahay Dadka sidii qofka horay laga rabo, sida imaamka iyo mu'adinka iyo ayagu meesha hore tegayo oo hadee yani halkaa horeba yani laga sugayo, ayagana way dhex mari karaan dadka, dembina maaha, dadkuna ma dhibsanayaan. Qofkii kaloo asaga sidiisa ahlu fadli u aho, dadku hadda inay soo dhex maraan wax dhiba aysan u arkayninna ama ay u banaynayaanna wax dembi ama aha laleeyahy. Laakiin wixii aan intaa ahayn dhib bay noqonaysaa, dembi unbaad ka qaadaysa inaad dhex jirto dadka. Can Ibni Cumar waxaa laga wariyey radi Allahu canhu can Nabi sal alay slam qaal: idaa nacasa axadukum, axadkiin hadduu lulmoodo, wa huwa fi lmasjid, masaajidka asagoo fadhiyo, falyataxawal min majlisi, meesha uu fadhiya ha ka wareego, daalika oo kaasa, ilaa kayrihi, meel kale ha fadhiiso. Meeshaa shaydaankii baa kugu galee, bal meesha ka kaco, meel kale fadhiiso. Ya yani khudbaduu ku rabaa inuu ku dhaafiyo iyo khayrkii meesha ka socda. Rawaahu Abu Daawuud Axmed waTirmidi, walafdu Imaam Tirmidi lafdigiisa waa: idaa nacasa axadukum, hadduu lulmoodo, yowma aljumca, falyataxawal, ha ka wareega, min majlisihi, meesha uu fadhiya ha ka kaco, meel kale ha fadhiiso. Can Cabdillaahi radi Allahu canhu qaal, Cabdullaahi bni Mascuud, qaala rasuulu llahi wuxuu ahaa sala Allahu alayh wasalam, ida istawaa cala mimbar, mimbarka markuu ku istaago, istaqbalnaahu, waan qaabilin jirnay, biwujuuhina, wejigaana nabiga qaabilin jirnay, xaggiisa usii jeesani, isaguna waana soo qaabilaya. Rawaahu Tirmidi baa wariyey, Ibnu Maaja. Khaatimatun, haadihi khaatima fi saacati alijaaba, saacadda saacata ijaabada la yidhaahdo oo jumcada ku jirto ayaa yani tilmaanteedii iyo fadiiladeedii baa halkan laga gelay. Allatii yustajaabu ducaau fiiha, ducada la ajiibaya, bicaynil madluubi baa lagu ajiibaya, waxaad Ilaahay warsanaysay naftiisaa lagu siin. Haddii Ilaahay ku waafajiyo saacaddaas, wixii aad Ilaahay warsanaysay hadduu wax wanaagsan oo khayr ah waa lagu siin. Wahiya saacatun zamaniya, waa saacad zaman awel, saacad zaman yani zamanka, yani maalinkaan socdaa la yidhaha, iftiinkaan waa zaman, sooma? Zamankaan yani iftiinkaan maalinkoodna marayo saacad yaroo ka mida un wey. Khafiifatun, laakiin way yar tahay, ka 5 daqaa'iqa oo kale yaa lagu ishaaraya sheekhu, 5 daqiiqo oo kale camal ugu waa in yar oo laxda ah. Waa haddii un Ilaahay ku waafajiyo un adoo wax su'aalanayo bas, ka 5 daqaa'iq kama fi lxadiidi alawal. Ow saacatun, saacad bay dhan tahay, falakiyatin, 60 daqiiqa, 60 daqiiqo, kama fi lxadiidi thani, xadiidka saxaabada ishaaray. Wa waqtuhaa, waqtigeeduna, min juluusi lkhadiibi, khadiibku markuu fuulo cala almimbar, ilaa nihaayati salaati, salaada intay ka dhammaanayso buu ku jirta, kamaa fii xadiisi Abi Muusa Alashcari. Oo min alcasri, salaada casr markii la tukado, ila alquruubi, qoraxda intay ka dhacaysa weeye, kamaa fi ladayni bacdahu, labada xadiiska kasii dambaysa ishaarayaan. Wa xikmatu ibhaamiha, maxaa loo qariyey? Intidaaruhaa fii kulli lyowm, maalinkoo dhan in la sugo weeye, ka ibhaami leylati alqadri, sida leylatulqadrka bisha Ramadaan loogu qariyo kale. Bisha dambe in la dadaalaa la rabaa. Haddana saacaddan in Ilaahay ku waafajiyo maalinka jumcada inaad dadaashaa doon. Wa kamaa ubhima, sida loo qariyo, arrajulu saalix, ninka wanaagsan eelu khayrka ee weliga ee karaamada le, fi lcibaadi, addoomaha Ilahay si loogu dhex qariyo, liyuctaqada fii kulli lcibaad, addoomaha Ilahay oo dhan baan khayr u ictiqaad. Ya addoon wanaagsan oo mustajaabu dacwa oo weli ah yaa dadka kaga dhex jira, iska dhex socda, laakiin lagama garanayo laalo makana makana. Ya maxaa loo qariyey? Dadka dhanba inaad khayr u haddii un halkaa weeye lagu yidhaahdo, wixii ka soo haroo dhan waad ihaanaysan, wax kala u arka nagadaa kuwa baa leeyahay kan un moogii. Dadka Ilaahay oo dhan baa rabaa inaad khayr u ictiqaadiso. Ya wixii aadan shar ku arag waa inaad khayr u ictiqaad. Wa kamaa ubhima alismu alacdam, ismu acdamka sidii loo qariyey, 99-ka ismi ee Ilaahay waxaa ku jira ismi ismu acdam la yidhaahdo, oo haddaad Ilaahay ku barido bes Ilahay ku ajiibay. Maxaa loo qariyey? Liyudca bilasmaa'i alxusnaa kulliha, asmaadoo dhan ba inaad Ilahay ku bari ood ku wardiso lagaa raba. Marka asyaabaa la qariyey bay ka mid tahay. Leylatuqadrka bisha Ramadaan baa lagu qariyey, ismu acdamka asmaada asmaa xusnaa lagu qariyey, saacatu ijaabada jimcada waa la qariyey, maalinka jimcada saacaadkeeda lagu qariyey. Qofka weliga ana dadkaa lagu dhex qariyey, dadkaa unbuu ka mid yahay, waa jinsu naas, dadkaasuu ka mid yahayo, kaa unbaa lagu dhex qariyey.
Wax yaqaani male. Ya axaadiidta yani tilmaamaysa ninkii la dhihi jiray khayru taabiciin Uwaysulqarani, nabiga calayhi salaatu wasalaam sid Cumar uu u tilmaamay moogi wax yaqaanay ma jiro. Ya nimaa reer qaran baa Yamaniyo dhinaca Yamantuu ka imaanayay, nabigu u tilmaamay, wuxuu yidhi ninkaa Uwaysulqarani la yidhaahdo waa khayru taabiciin. Adduunyada waxaa u jooga un hooye asaga dhashay, hooyadiisu baa nool oo baari uu yahay. Baras baa ku dhacay oo jirkiisoo dhan baa intuu caddaaday baa Ilaahay caafiyey ilaa mawdica dirhamin, intii shilin shilin intii saa loo saaraa ka cad bas, intii kale uu ka bogsiyo. Ninkaa hadduu kuu yimaado ka ducayso, yuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ya waa taabici ogo, nabiga muun arag. Siid Cumar oo khaliifkii labaad oo nabiga ayaa waxaa laleeyahay ka ducayso Uwaysulqarani hadda ah nin taabici ah. Qolo la arko halkaa dhinaca ka imaanayso wuxuu dhihi jiray may qolo qaraniyiin la yidhaha, reer qarani qabiilka la yidhaha, may wax in kala socda ma jira. Qolo la arko markay halkaa kasoo xajiyaan wuu su'aali jiray. Maalinkii dambe ayaa qolo socotaa timid, reer qarani baa nahay. Nin Uweynka la yidhaahdo oo reer qarani ahoo uma almuraadi reer muraad ka sii ah oo hooye adduunyada oo hooyadiis oga soo tegay oo baari u ahaayo, tilmaanta nabigu uu u sheegay. Ya ninkaas maydinku jiraa? Nin qabiilkiisa oo qoladii uu ka dhashay nafteeda ah ayaa marka dadka ku jira. Waa naqaanaa buri kaas oo dadkii miskiinka ahaa ee waxbana aan haysanine xalalaha dhulka meesha waa naqaanaa buri, nin miskiin oo meel joogi ya waraxmo ogidi inkaa saasaa nabigu u yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninkaa ka ducaysa. Ninkii markuu xajki ka soo laabtay si usoo ordayay Qarani u yimid, ii ducee. Maxaa sheegaysa? Waa adaa hadda xajki ka yimid oo camal fiican ka yimid, noo duce, dhulkii barakaysnaay waxaa iska dhaafay, noo duce, noo duce. Marka wuu fahmay, wuxuu yidhi ma Cumar bin Khadaab baad arag? Markaasuu nacam. Wuu gartay marka in lasoo tilmaamo waa lagu soo jaajisa, lagu yaqaanay ma jiro. Bas wuu u duceeyaa la yidhi. Markuu u duceeyey Uwaysulqarani waa dhaqaaqay un meel markiibaa u dambeysay. Isbuu ka sheekeeyey, faqaala wuxuu yidhi: fiihi jumcada waxaa ku sugan saacatu saaca laa yuwaafiqa uusan waafaqayna cabdun muslimin addoon muslima, walxaal huwa qaa'imun asagoo taagan oo yusalli tukanayo, yas'alu llaha shayan ilaahay wax weydiisanayo, ilaa acdaahu ilaahay uu siinaya iyaahu waxa uu warsanaya. Wa ashaara biyadihi nabigu gacantiisa ku ishaaray, yuqalliluhaa isagoo yaraynayo, laakiin aad bay u yar tahay qofkii la waafajiyo saacaddaasna way yar tahay, yahay waa wax yar oo ladiifa. Rawaahu lkhamsatu ila Aba Daawuud. Can Abi Muusa radi allahu canhu qaal: samictu rasuula allahi sal alay wasalam yaquul: hiya maa bayna an yajlisa alimaamu, saacatu ijaabada markuu imaamku ku fadhiisto mimbarka, ilaa an tuqda salaatu, salaada inta la dhameeye intaa udhaxayso. Intaasaa raba qalbi xaadira iyo aadaab fiican inaad ku fadhiisato wey markuu khadiibku kusoo istaaga mimbarka. Rawaahu Muslim wa Abu Daawuud wa Tirmidi. Walafdu Imaamu Tirmidi lafdiisu waxaa ina fi ljumca, jumcada waxaa ku jira saacata saaca laa yas'alu llaha alcabdu, addoonku ilaahay uusan weydiisanay fiiha fiigeeda shay-an ilaa aataahu uu siinaya iyaah, ilaa aataahu acdaahu wuu siinaya iyaahu waxa uu warsanay. Qaaluu waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allah, ayu saacatin hiya? Waa saacade saacaddaas aan ka faa'iidaysanay. Qaala wuxuu yidhi nabigu: xiina tuqaamu salaatu ila alinsiraafi minha, salaada markii la aqimo iyo inta laga baxayo, waa inta lagu jiro salaada inta lagu jiro. Can Jaabir waxaa laga wariyey radi allahu canhu can nabi sal alay wasalam qaal: yowmu ljumcati, jumcada maalinkeedu, 12 saaca, waa 12 saacadood, minhaa saacatun baa ku jirta. Rawaahu Abu Daawuud wanisaa'iy walxaakim wasaxahu.
Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu can Nabi sal alay slam qaal: khayru yowmin, maalin midka u khayr badan, dalacat fiihi shamsu, qoraxda ay soo dhalatay, yowmuljumcati wey. Fiihi maalinka jumcada khuliqa Aadamu, Nebi Aadam la abuuray. Wa fiihi fii yowmi ljumcati baa udkhila jannata, jannada la geliy. Wa fiihi fii yowmi ljumcati baa uufida minhaa, jannada laga soo hooriyey, laga soo dejiyey. Wa fiihi fii yowmi ljumcati saacatun baa ahaatay laa yuwaafiquhaa cabdun muslimun, addoon muslima uusan waafaqayni, yusalli, yani tukanayo, yas'al Allaha, Ilaahay weydiisanayo, fiiha fiigeeda shay-an ilaa actaahu, Ilaahay wuu siinaya iyaa. Qaala Abu Hurayrata wuxuu yidhi: falaqiitu, waxaan la kulmay Cabdullaahi bnu Salaam, ninkii Cabdullaahi bnu Salaam nimankii yani yahuudaabu ka mid ahay, kitaabka horu ka mid ahay. Cabdullaahi bnu Salaam baan la kulmay. Fadakartu lahu, waan u sheegay hada alxadiid. Faqaala, wuxuu yihi Cabdullaahi bnu Salaam: ana aclamu tilka saaca, anugu saacadda waan aqaanaa, meesha ay jumcada kaga jirta saacaddaas waan garanayaa. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi: akhbirnii biha, ii sheeg baan idhi buuri Abu Hurayre haddaan ahay, walaa tabananna biha calaya, war haygala bakiilin niyow, ii sheeg. Ya akhbirnii biha walaa tabnanna biha calaya, ha igala bakiilin ee ii faa'iide, ii sheeg. Qaala, wuxuu yidhi: hiya bacda alcasri wey, salaada casr markaad tukato ilaa an taqruba shamsu, qoraxdu intay ka dhacayso, saacaddaa wey, ka faa'iideyso. Waa saacaddii Nabi Aadam la abuuray, Ilaahay fi aakhiru saacati yowm jumcaha u dhigay. Faqultu, waxaan idhi: kayfa takuunu, say u ahaanaysaa bacda alcasri, salaada casri bacdigeed say u noqon kartaa? Waqad qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: laa yuwaafiquha cabdun muslimun wahuwa yusalli, isagoo tukanayaa la sheegay. Bacda salaati alcasrina waa waqtiyihii layidhi salaada sunnada lama tukanayo ilaa qoraxdu ka dhacdee. Lafdiga xadiidkana waxaa ku soo arortay wahuwa yusalli, say ku sugeen. Wa tilka taas asaacatu, saacadda ana laa yusalla fiiha, maba la tukadee. Faqaala Cabdullaahi bnu Salaam, wuxuu yidhi: alaysa, miyuusan ahayn sha'nigu, qad qaala rasuulullahi, rasuulka Ilaahay mid uu yidhi sala allahu alayh wasalam: man jalasa, ninkii fadhiisto, yantadiru salaata, salaad isagoo sugayo, fahuwa fii salaati, sonagu ma dhihin? Ninkii salaad markuu tukaday iska fadhiisto isagoo salaada kale sugayo, fa huwa fii salaatin wuu ku jiraa ninkaas, sonagu ma dhihin? Qultu, waxaa idhi: balaa. Qaala, wuxuu yihi: fa huwa daaka, salaaddii lagu sheegi waa taas de. Ya salaada casr markaad tukato haddaad meeshaadi fadhido, nin salaad ku jiraan la mid tahay. Ee yani nafsigii xaggaa kula dowgadooday dhaca ka fiiriyo, salaad baad ku dhex jirtaa. Bacda casr markaad salaada casr markaad tukato ilaa qoraxdu ka dhacdo fadhi, saacadda sugoy waay, halkaasaad ka helaysaa. Marxaba. Marka maalinka saacadaheedoo dhan baa lagu tilmaamaa, laakiin waxa ugu nas badan ugu yani markii la tilmaamayo saacadda ugu dambaysa inay tahay oo bacda alcasri ah, salaada casr bacdeed. Rawaahu Tirmidi baa xadiiska wari wa Abu Daawuud wanisaa'i. Wa qaala, waxay yidhahdeen Abu Daawuud Nisaa'i: hiya aakhiru saacatin qabla an taqiiba shams, saacadda u dambaysa wey intayna qoraxda dhicin. Aliktaaru min asalaati cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam, salliga nabiga ood badiso, fii yowmi aljumcati wa leylatiha, maalinka jumcada iyo leylad habeenkeeda. Aqalu liktaar, hal la badiyaa layidhi, badintaa maxaa ugu yar? 300, 300 weeye binahaari, maalinka 300 oo salli waa ilaa lam turaado, wa miluhaa leylan, habeenkiina 300. Wa aktaruhu laa nihaayata lah, aktarkiisuna yoolba male. Salliga nabiga haddaad aad u badiso intihaa male, khayr baad ku gaaraysa. Wa tuliba dalika, waa la dalbay, fii yowmi aljumcati liannahaa tucradu calayhi sala allahu calayhi wasalam. Maalinka jumcada ha la badiyo salliga, maxaa loo leeyay? Salligeena maalinka jumcada iyo habeenkeeda nabigaa loo ugu gaarsinay, laakiin jumcada iyo habeenkeeda iyo maalinkeeda toos buu nabigu kuu maqlaya, idaa ku sallinaysa. Marka aad u badan, ayadoo mar kastaba salliga nabiga in la badiyo madluub uu yahay, madluub uu yahay. Ya marxaban, ninkii salliga nabiga badiya calayhi salaatu wasalaam, ya sida xadiiska ku soo aroortay, dembigiisana waa la dhaafaya, murugtiisii wax alla wixii adduunya aakhare uu ka murgaayo iyo xawaaijtiisoo dhanna waa loo guday.
Waxyaalaha Ilaahay xaajaadkoo dhan ku gudo oo yani lagu gaaro liibaanta adduun iyo aakhirada liibaantooda lagu gaaro ayay ka mid tahay salliga nabiga. Markay culimmadu ka hadlayaan, yani qofka talmiidka ee wax baranayo tarbiyuu u baahan yahay, waa inuu sheekh la xidhiidho ninkaas, nin sheekh oo murabbi ah oo wanaagsan inuu yeesho qofku oo ninka ardayga yaa lagama maarmaynin, haddii kale yani waxbarashadiisa horay uma soconayso. Marka waxay yidhahdaan tawxiidka iyo salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ninku haddii aad u badiyo, yani way tarbiyeynayaan bikayri sheekh bay tarbiyeynayaan, igaaba sheekh ku noqonayo ya. Marka labada badintooda aad bay madluub u tahay yaad ku jiraysa. Can Aws waxaa laga wariyey, ibnu Aws radi allahu canhu, can nabi sal alay wasalam qaal: ina min afdali ayaamikum, maalmihiina waxaa u fadli badan yowma aljumca, maalinta jumcada. Fiihi fii yowmi aljumcati baa khuliqa Aadam la abuuray, wa fiihi fii yowmi aljumcati baa qubida la qiblooday, wa fiihi nafka, buunkuna wuxuu dhacayaa qiyaamaha, waxaa la afuufaya saacadda maalin jumcaha, wa fiihi sacqa, sacqaduna waa jumcada maalin jumca. Nafqada iyo sacqadu waa isku mid une. Markii yani buunku dhaco, dadkii o dhan baa wada suuxaya nafqada hore wey, way islaazimayaan. Wa nufiqa fi suuri fasaciqa man fi samaawaati waman fi lard ilaa man shaaa Allah, uma nufiqa fiihi ukhraa faidaa hum qiyaamu yanduruun baa Ilahay. Marka waa midda hore lagu dhimanayo sacqaada wey, nafqada iyo sacqada. Faakiruu calaya, badiya, min asalaati, salliga badiya, fiihi fii yowmi ljumcati, fa ina salaatakum salaatiini macruudatun calaya, waa layn soo bandhigaya. Qaaluu, waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allah, wa kayfa tucradu salaatuna, see salliga annaga lagugu soo bandhigaya, calayka, dushaadaan kugu sallinayno, walxaal qad arimta, aad baaliyeyday? Arimta macnaheedu yani carradii baaba ku cunto oo eber baanu mar horaa dhimatay ya. Man yuxyi alcidaama wahiya ramiim baa Ilaahay. Adigoo baaliyey mar hore see laguu soo yani adu maqlaysa? Faqaala, wuxuu yii nabigu: ina Allaha, Ilaahay caza wajal, xarama cala alard, arlada Ilaahay wuxuu ka xarimay ajsaad alambiyaa, ambiyada jirkooda way ma taabato, carrada ma cunayso, sidoodii bay iska yihiin, bal way ku cibaadaysanayaan qubuurtooda oo way ku tukanayaan salaadii iyo sidii nabiga calayhi salaatu wasalaam yani habeenkii la dheelminayey Nabi Muuse iyo uu ku maray iyagoo qabrigooda ku tukanaya caali. Intaasoo goor xadiis baa ku soo aroortay nabigu uu ku arkay ayagoo acmaasha xajka gudanaya ya, Nabi Ciise oo yani inti guduudan saaran oo saas yani loo bishintuuray, saa bishinta oga xidhan, Nabi Muuse oo dhawaafay waa ku leey min jacdi oo wuxuu ahaa ad adag kaanahu rijaala shanuu'a. Nabi Ciisaan arkay yidhi nin sabdi oo timo jilicsan buu ahaa. Acmaasha saasay u gudanaya ambiyada, iska cibaadaysanaya. Marka jirkoodina dee maba taabanayso, carro ma taabanayso. Marka waa ya way is og yihiin arwaaxda iyo jirkuna way is og yihiin. Marka way u imaanaysaa marna, xaytu shaa Allahu bay aadaysaa, marna way u imaanaysaa. Rawaahu Abu Daawuud wanisaai can Cabdillahi bni Abi Awfa radi allahu canhu can nabiy sal alay wasalam qaala, wuxuu nabigu: aksiru salaata, salliga badiya, calaya dusheeda, yowma aljumca, fa innii anigu uballaqu, waa laysoo gaarsiinayaa, wa asmacu, waan maqlayaa, dhagahaygaan ku maqlayaa maalinka jumcada. Rawahu Shaafici wa Ibnu Maaja. Wa qaala rasuul lahi wuxuu yiri sala allahu alayh wasalam: aqrabukum minii, midka iigu dhow, minii xaggayga, fi ljannati, aktarukum, kan kugu badan weeye, calaya dushayda salaatan salli. Fa aksiruu, badiya, asalaata, salliga, calaya dushayda, fi leylati algharaa, habeenkii iftiimayey, iyo walyowmi alazhar, maalinkii ifayey oo jumcada. Rawaahu Shaafici baa wariyey walbayhaqiy, wallahu aclam. Albaab alxaadi cashar baabkii.